Farta walaashay, Ilaahay baa mahad iskale, hoygiisa iyo makaankiisa iyo beydkiisa uga yeedhay. Halkan Ilaahay qof walba ugama yeedho, nin qof nasiib la unba uga yeedho. Xaramka laguma tago hebel baa tegey. Ilaahay qofku ka naadiyo un baa taga.
Taas näyttää.
Hadda ka hor baan mar ugu duceeyey aan live-ka joognay, Ilaahayna waa kaa uga yeeray maanta aan wada joogno. Dee qof guriga Ilaahay haddaad ku soo dhoweynayso, wax ka wanaagsan inaad ku soo dhoweyso kitaabkiisa Qur-aanka iyo sujaayad iyo tusbax ma jiraan. Oo weliba magaceediina dee Fardows farta oo kale waxaas waa magaca Finland iyo Yurub iyo adduunka kale markay joogto, laakiin magaceeda saxda ah. Marka tastaahil kulla khayr walaashay, maasha Allah. Xijaabka nuurkaagii iyo bilicdaadii iyo wanaaggaagii iyo maasha Allah.
Maasha Allah. Beyd meel qurux badanaa ku kulannay.
Marka dambaad imaanaysana insha Allah, Ilaahay ha kugu duwo inaad timaaddo adigoo muxram wata.
Niin.
Ya.
Aamiin.
Oo dadku aamiinta waa maxaa gabadha aamiinta ugala xishoonaysaan iyadoo muxram wata laakiin kaalay.
Inaad single iska ahaada iska jecel yihiin oo reer commentaani saasaa u fahmay.
Laakiin Saddex jeer baad aamiinta ku celcelisay, single-nimada waa dhibsatay baan malaynaya.
Ya.
Single-nimada aad bay u dhibsatay.
Haa.
Oo waagii hore ma dhibsan jirin, maanta maag fadhigaygaad ku dhibsatay.
Ya.
War ille war. Horyaala ummadda ma u ducaysa?
Ummadda waa u duceeyey. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, haysdhihinina marka ani commentiga iisoo qortaan abaa inoo soo duceey inaan meeshaa ku dhaafayo, haas ha isdhihinina. Wallaahi anoo dawaafaya waa inii soo duceeya, waayo balanta markaa qaadi inaa kasoo baxdada fiican, waa inii soo duceeyaa. Maxaa la dhahay, intii iga codsatayna, maxaa la dhahaye, fiidiyoyaalna usoo duubana waa usoo duubay, maasha Allah. Dad badan oo ka gaari waayaa jiro oo luuqa ugu soo diri waaye, because haddaa fiidiyoyaasha inaa qaarkood inaa soo gashto ma rabi, waayo way iga buuxsama, meesha iga buuxsamaysa haddaa soo wada gashto. Soo marka inaa lambarkayga luuqa ugu diree noqotay, saa fiidiyoyaasha ugu duceynaya oo luuqa ugu diro, ma fahamtay? Waayo haddaa TikToka kusoo dhex dirmaaga calaamadda magaceyga soo raacayso, ma fahamtay? Marka insha Allah.
Ilaahay waxaa weydiisataa mataqan farta inuu kugu soo celceliyo.
Allah ilaahu beydkaaga kusoo celceli, wallaahi bilaahi.
Ya, anuu miyada arag inaan Maraykan anoo joogo ku soo noqdo, Yurub anoo joogo ku soo noqdo. Sanadkii ugu horreeyey oo Ilaahay keenay baan ku ducaysay.
Wallahi this is the best place, maasha Allah. Wallahi meel fiican waaye. Qalbiga kugu degay.
Sanadkii ugu horreeyey Haa, hadda New Yearka, Happy New Year markay noqoto, 2021-kii, 2022-kii, sanadka cusub markuu kala wareegayey, Ilaahay wuxuu isolansiiyey xaramkan jooga habeenkaa. 2021-ka, 2022-ka, 2022-ka, 2023-ka, 23-ka, 24-ka, 24-ka, 25-ka, habeen kasta oo sanadna uu tegayay, sanadna uu bilaamayey. Haddaba bilaamayso 25, 26. Yacni Ilaahay baa isolansiinayey. Waana ku ducaystaayo mar walba waxaan dhahaa aan imaado Ilaahay ugu soo celceli. Nagaad baad dareemaysaa, nashaad baad dareemaysaa, naxariis baad dareemaysaa. Waxay ii sheegtay farta culays iyo kurbo iyo daal iyo walbahaar inay dareemayso, amaan dheh Fardowsa, sorry. Laakiin maalinkii Ilaahay halkan keenay, nashaad, firfircooni, farxad, yacni you can imagine. Cabaar markay joogtaba iyadoo labaad arkaysaa qosolku meel allaa, waxaad mooddaa inay Finland namba qosol oo boqol.
Finland maba la qosle, laakiin Finland waxaa la moogtaa waddanka adduunka ugu farxadda badan waaye. Wax ka jira ma jirto.
Hade waa.
Laa ilaa qof haddaa maanta dhan jidka haddaa ku cabaadis, qof kula hadlaya ma laha, waa wada aaminsan yihiin.
Xagee farxaddu tahay? Meesha aad aadaamka maqlayso guriga Ilaahay iyo guriga Nebiga calayhi salaam. Nabiga soo salaamtay.
Waa soo salaamay, haa. Maasha Allah. Madiine waan tegey. Masjidka Nebiga waan kusoo tukaday. Masjidul Quba waan kusoo tukaday, waan kusoo mataqaanaa ishay ducaystay. Hadduu Alla kuriyo rawdada waan tegey. Horta I think waxaan u malaynayaa ihan full markaan yaa.
Oo kaalay dee, idinku laba keeg baad kala lahaydeen, maxaa?
No, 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 no.
Dee tan xaafadda u qaaday.
Walaal, wallaahi macmacaan guri soo
Ama aniga iska kay dhaadhicin, iska kay gadgadin.
May, wallaahi maalin walba jidka qaadana hada shay.
Soo adiga markaad Finland joogto intaa cuni jiray.
Dee hadda meesha waa lagu guurinayaa.
Dee tama qaado, tama qaado.
Waxa ani ma cuni jiray, ani bardhe iyo malaaya cuni jiray, afaarahan laba guri. Wallaahi faad ku noqone.
Waryaal yaal. Keeg yaroo halkan hor yaal. Cabdi saasay u cunaysaa iyaga war. Waa qoftii labada gacmood ku cuni jirtay. Maasha Allah, maasha Allah. Hada hadaayatullah.
ودين الإسلام.
Feera kaa kicina, wallahi billahi tallahi.
وخير المكة هذا.
Waraa cuntada mataqaanaaye ma kala lahan, ii sheeg, cuntada cunisteeda waxay dembi ay tahay ma lahan, ma fahamtay? Bini aadan kasta cuntuu ku nool yahay. Aniga oo kaa sheeksanaya shiiqas kaa kay dhigin.
Maxaad ugu soo celi?
Joog, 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 joog. Hadda sheekada hadda caadi ku socdo, dagaalaa ka dhigin.
Markaan xagga u soo jeedo hadli kartaa, laakiin markaan fiiriyo ma hadli karto, macnaha xishoodka. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، هذا حياة الإسلام ونعمة الله، ما شاء الله.
Way bilaabatay. Way bilaabatay ya.
Walaalaha qiimaha badan ee halkaa jooga, kolle qof walba muraad buu leeyahay.
Awooda ducayna.
Saacaddii baanu joognaa, xaramkii baa nagu dhegan yahay. Ilahay waxaan idinka baryayaa qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn inuu sakhiro. Kuwa waalidkooda ay xanuunsan yihiin inuu Ilaahay u shaafiyo. Rabb alcarshi alcadiim arraxmaan huwa shaafi. Bini aadam waxba ma daaweeye, Ilahay baa wax daweeya. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibta, ama Liibiya ha joogeen ama Giriig ama Yaman, meel walbay tahriib ku yihiin. Xanuunka iyo dhibta ay tahriibi leedahay waa aqaan, waa soo maray. Kuwa xabsiyada ku jira, Ilaahay idiin sakhiro muraadkiinna iyo umuurahiinna iyo waxaad jeceshihiin ood ku haminayseen oo riyaana Ilahay idiin sakhiro. Dalkeenna Ilaahay nabad haynoo ka dhigo, amni iyo ammaano Allah haynoo ka dhigo. No, you can sit, you can sit. Ma hadda inoo bilaabataa annaga. Laakiin waa nala soo farsan kartaa. Calaykum salaam waraxmat. Soo fiican. Fiicantii, maasha Allah. Masha Allah. Soo dhawaada, hasmarteenina. Soo dhawaada. Mininka mininkiina waay. Ha, idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Ay wadda ducada wadda.
Maxaan ducadii wadaa? Marka waxa weeye ma gudbiyaasha ururka ma guursatada, Ilaahay guur khayr ha idiin sakhiro, rag iyo dumarba. Kuwa isqaba ee balaayadu ku dhex jirto oo xaasisku ku dhex jiro oo shar ku dhex jiro, Ilahay idinka dhex saaro.
Ay suomen kielellä.
Nin oo gabdhaha Soomaaliyeed intaa waxbaa kufsaday baan maqlaynaa iyo waa la kufsaday. Kuwa kufsaday Ilaahay xiniyaha malaxa ka geliya, nacdalsha Ilaahay ku dhacday. Maxaa dhulka roob ka da'ayo, naq iyo nagaad aanu haynaa, birimagooyadiiba intaa ka oohinaya. Wixii u qiil doono oo waxaa rag ka dhigo nan cadalsha Ilaahay ku dhacday oo xuquuq u raadiyey. Qof walba muraad buu leeyahay. Walaalihiina halkaa ku jira, muraadkiina aan macsi iyo shar lahayn laa idin wasakho. Wali afarta dadkaaga la hadaltee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shiikh, hadda wax yar kafeygaaga cab.
Anuu shiikh maa, Ilaahay shiikh iga dhigo.
Haa, maya, kafeygaaga iska cab, maasha Allah. Qofkii in yar ku dhaama dhinaca diinta shiiqaa la dhahaaye, soo maaha? Haa, ani kolley waa xoogaa waa iga diin badan tahay, maasha Allah, wax badan waa iga ogsoon tahay.
Horta Ayaamaha kan oo dhan Sheekh Yaasiinow bay lahayd iyo Xaaji Yaasiinow weliba cod aad u dabacsan bay ku lahayd. Waa naseexada, waa diinta, waa meesha khayray timi, waa yaqiinta weeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mustafa, my brother, the one and only, waa ku salaamay, garabkaygii noolow. Marka maasha Allah, hadiyadda horta waa kaa guddoomay.
تستاهل كل خير ولا خير انا بتستاهل.
Sheekaanii hayaa hal shactiranii hayaa fani eh. Yaasiin wuxuu sameeyey, ani ma ogtiin, xal dhan waa mashquulsanaay, yacni xaramka joog waa mashquulsanaay, and then waxaa guriga kusoo laabtay 10-kii subaxnimo camal, ada 9-kii xoogaa camal, ada 10-kii kusoo laabtay. Kadib waa quraacda, waa seexday. Abohelow, ani waxaa ku yidhi markaa imaanaysa qofka waqti hebel saanaan lahaa, wuuba iloobay bano sheekada Yurub dhan wuuba iloobay bo. Saaxiibka hoteelkii oo imaado meesha receptionku giftiga iska dhiga bano, waa dhiga kulahaa saan waay, war see alla kuu gala, waa is arkaynaa aawa kafay ba isla soo cabaynaaye, maxaa jira? Waa hadda marka saa u seexda waa ayaa hurdada ila tagtay. Marka maasha Allah, Yaasiin wiil fiican waay, maxaa iska dhib badnaadee, waa wiil fiican. Haa, laakiin Yaasiin, su-aal maku weydiiyaa?
Jawaab.
Hal mar, hal mar kaamirada soo fiiri.
Jawaab.
Maasha Allah. Single ma tahay? Ka jawaab.
Ka jawaab. Yaasiin, why you are single? Saan adoo u qurux badan, maasha Allah, jamaalka alle, maxaa single u tahay?
Ah, who told you I'm single? Yaa kugu yiri single?
Oo nin baasaboor wata, haddana qurbaha ka yimaado. Laa ilaaha illa anta, rasuul, mugudbo weyn waa ninkaan.
No, no, no.
Wax kuu qari maayaane.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Do I look like single?
Yes, you are 100% single. Dadkaas ka gedgedin, anigoo ku ogaya.
Idinku su'aal aad weydiinaya, single ma waa kaa? Aamiintan maxaa waaye soo wada qoraya? Su'aalaan buu
So, aamiintii hore.
Waanan ahayn. Ramadaankii baa soo dhawey, tabaabusho meel baraf lana waa u socotaa.
Maya, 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 aniga alxamdulilah.
Horta su'aal baan Horta su'aal baan ku weydiinaya laakiin.
Haye.
Why you asking me this question?
Waxa kuu weydiiyey waxay tahay because mar walba anaa waxay igu dhahdaa, walaalay, single aa tahay, maa guursatid iyo maa yeeshid ay igu dhahdaa. Waxaa la dhahay ninkaa kabaha ka tolanaysa kabtiisaa la fiiriyaa haa la dhahay. Asagii yaaba tiis ugu yaaba.
Kabta waagi hore ma eegi jirine, markay igu horreysa aad life ii aragto weeyaane, haddaad eegaysaaye. Are you in a crush?
No, no crush. You are my brother.
De waa brother, laakiin laakiin su'aashaas maaha su'aal brother.
No, no crush. No crush. De anigu walaashahay waa ku weydiin karaa, maxaa?
Walaasha wax kula raadinaysaan ahay, xataa afkeeda kama
Waa kula raadinayaa, diyaar waay. Teeda kaleeto horta hadda xaramka iyo beydka Ilaahay maadaama aad joogo, xaqiiqada la ka hadla mogta kalaam beer dhim ku hadla.
Waa run, waa run.
Aniga nolosha single-nimada aad baa ugu haystaa, balaas nolosha single-nimada oo aan ku darsado tan macaan waayo ku dhahay, ma fahamtid?
Ilaahay waxaan ku weydiinayaa, farta gabadh wanaagsan baa taa ka u dhow inuu nin khayr qaba ah Ilaahay haysiiyo, meel ma wada galaan. Idinka Ilaahay Dhib male.
Dee hadda diyaar uma yihi. Ala moobilkayga.
Dhib male.
Meesha biyuu ku daadiye.
Khayr baa soo socda. Haddaa aragtayna biyo daatay iyo caano daatay iyo khayr baa soo socda. Dadkaas Ilaahay ducadooda waa aqbalay, waxaan ugu ducaynaynay.
Yaasiin, isku dhexyaaca ku dhacay, isku dhexyaac baa ku dhacay, biyo meesha ku daadiye.
Anu markaan maka joogo kaftankaygu ma badnaa oo wallaahi yabaa dhibtayduna ma badnaa.
Hadday waxaa dhahaysa abay kaamirada le ka qayqaylisaa, wax yar ma isu taada inta energy aan intaa qofka dhex galaya ku xiran tahay. Haddaa mar isfurfuro qofka dhex gala, adaa war carari doontidaa ku dhahay meesha. Soo soco, soo soco.
Farta dherarkaagu waa mise horta?
Horta adi waa walaa waa dheertay, anigu iska gaabanay, ay gaabaya iska.
Aw, laakiin waxaad oran jirtay nin gaaban baa tabaad oran jirtay.
Laakiin mes maxaa Intaas uu dheeriya.
Normal baa tahay, normal. Ya.
Ah, waa salaam. Dhirir ma arki jirno oo sane intaana loo dheeraya maxamanaya, intaana loo dheeraya ku dhe. Caadi ahaanna waxaa islaada oo kale intaana uu dheeraya, intaana wada soo gaarayninbo.
May, farta she's beautiful.
Yeah.
Weliba dee farta oo markay cabaayadeeda iyo bacweynaheeda iyo xijaabka iyo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tusbaxa la soo bax, tusbaxa aan hadiyadda kugu keen, maxaa la soo bax? La soo bax.
Tusbixiyaa la soo baxayso.
La soo bax.
Laakiin walaahi maasha Allah magaca.
Hadalkaagu ha yaraado, tasbiixdaadu ha badato. Ha ayna tasbiixso. Dad ummadiiba hadal baa tasbiixso.
Astaqfirullah, astaqfirullah. War adi waxa dhedhelaaba ka dhigtay.
Warta istakfirullah dheer ma gasho wad.
Adi tusbaxaa kaa waxaan ku qornay.
Aniga tusbaxayga iyo khamiiskayga annagoo dhan baa isu eg, calanka Soomaaliyana wada egnahay.
That's so cute.
Maasha Allah. Walaali, magacaagu waa Firdowsa, waa soo ma og jannat alfirdows alacla, janno qaaliya inaad tahay, soo ma og?
Alxamdulilah.
Waddadii Firdowsa haddaad haysaa. Awal waddadii fartay haysa, laakiin hadda waddadii Firdows.
Stop. Magacayga farta iyo Firdowsaha kala saaray, hal qof leh isla leh.
Ilaahay baa kala fogeeyey.
Alaa nut.
Magaca Firdowsa hadday haysaa.
No.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal dadku waxay maasha Allah soo qorayaan fiir. Maasha Allah, soo maaha magacaa Firdowsahay Finland markaad ku noqoto.
No. No, Firdowsana waa lay dhahaa, naaneysteedana waa Farta. Both of waa laba magac oo munahay unique way. Walaal, walaal, magacayga no, magacna waa ii amaanay, magacna waa caynay miya? No.
Dadku maasha Allah waxay u soo qorayaan waa Firdowsa, maaha Farta.
No, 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 no. Farta waa caadi, waa magac.
Haa, Fardowso waxaanu ku barannay tusbax, waxaanu ku barannay khayr, waxaanu ku barannay Maka, waxaanu ku barannay diin, bal shacniga iyo wanaagga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Su-aalaha weydiinayna. Adi Yaasiin Haliyey maxaa ula baxday? U jawaab.
Anigu lama bixin, waa lay bixiyey.
Hayse, maxaa qisada nooga sheekay dee?
Tahriibtii baan doontii nala dhacday, aan gabar la dabaashay.
Soo la dabaalat?
Ee badda doontaa nala dhacday, wixii Ilaahay qadarana waa ku dhinteen.
Haye, ma badbaadisay marka gabadha?
Gabar baa la dabaashay, haa, gabar xawaalla. Marka qisadu waxay ku Marka gabadha waxay qisadu waxay ku dhacday gabar Hodo la yidhaahdo, Allah u naxariiste, walaasha qiimo badan ahayd oo dhimatay, ayaan geerideeda ka murugooday, waa ooyey.
Titanic.
Nin saaxiibkay marka wuxuu yidhi, war adigii ahaana noogu yaraabaaba Ilaahay sabab kaaga dhig inaad gabar la dabaalatan aad ooyeysa. Markaasaan waxaan jeclaan lahaa rag oo dhan inay dhintaan. Maxamed Cali baa la dhahaa ninkaa, Sweden buu ku nool yahay. Rag oo dhan inay dhintaan oo gabadhaas badbaadiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi inaad haliyey siduu magacu ugu raaca.
Waaw, halkaasuu kaaga baxay.
Ah.
Okay, anigana.
Xaguu kaaga yimi adiga? Farta xaggee kaaga timi? Waa far yarta. Waa maxay fartan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha maasha Allah.
Qofku ugu horreeyo caan oo fartay arko, maasha Allah dhow ka yaabay. Farta saas anaa isku bixiyey weliba farta.
Markaan jooga wax walba waa maasha Allah wa baaraka Allah.
Wax walba maasha Allah.
Ilaahu gafkayga iyo geeridayda kulmi.
Ya, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi maanta maalin qurux badan waay, maasha Allah.
Hadal baa idin haya, Ilaahay ka baqa. Hadal baa idin hayee, idinkuna ha isdambaajinina. Ileen makaad quluubta nagala joogtaanoo indhaha nagala joogtaanoo waa nala joogtaane, annagana hana dambaajinina. Waxbuu soo wadaa baa isleedihi markuu farta arkay. Maasha Allah, waxaan ahay ma soo wado wallay ka.
May Yaasiin. Decline, decline. Ya Yaasiin waa wiil fiican, waa qof akhlaaq leh.
Anigu ducaan rabaa.
Waa qof muxtarama.
Walaal, Hamigaaga iyo waxaad jecesha Allah kuu saxo, adiga kuwa kaleba. Go ahead.
Maxaan lahay, ii sheeg, maasha Allah, sida ugu quruxda badan dad meediyaha iska barto ku walaalo ku kulmeen, yacni hadiyad beytka Ilaahay. This is the best.
Horta xaqiiqda walaashay.
Wallahi billah, this is the best.
Aad baan ugu farxay markay Maka aan ku arkay gabar qalbi furan, aad u qalbi furan. Qalbi wanaaggeedana waa wuxuu Ilaahay hoygiisa uga keenay. Meesha tan mutaxaqir, qalbi madow ama qof xaasida ama qof meelaha ay khayr iyo meeshuu Ilaahay jecel yahay ma yimaado ilaa man atallaha biqalbi saliim. Qalbi wanaaggeeda halkaa khayr Ilaahay ugu ishaartay. Tusbaxa iyo sijaayadda iyana waxaan ugu keenay dee khayrkaan la jeclaa.
Wallahi Yaasiin, mar walba ajir baa kaaga
Inay ku xijaabka inay saa ugu sii dheganaataan rabaa.
Ajir baa mar walba kaaga socda.
Daaci Fardowsa inay noqotaan rabaa.
Hadda markaa laabto maaragta oo Finland u laabto, waa taqaanaa hadda meesha barafka adduunka ka buuxa.
Waa run.
Sijaayadaanna waa isbuunyo isbuunyo.
Aad iyo aad.
Guriga qabowgiisa ma aragtay? Yaa bahashan dhulka meesha shamiitada ma gaarayso wejigaaga.
Waa run, waa run.
Afaarahan isbuunyo isbuunyadaa waa saa u dhigana, waa ku tukana, salaada xataa waa kuu macaanaanay.
Waa run.
Qur-aankaana kitaabkaana maasha Allah saasa u aqri, Allahu akbar.
Haddaad doonto birkin baa ka dhigan kartaa.
Ada mar walba ajir aqlilo waa tahay, laakiin wallahi ajirka dadka sida looga xadaa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Aqlilo baa tahay, maasha Allah, wallahi ajir waa u socda, maasha Allah.
تستاهل كل خير، تستاهل كل خير. Markii hadalku qabto maarata wax yaroo hadal markii ku qabto aad istiraahdo bini aadan wada hadla, tusbax unba soo qabanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, hadalkiiba subxaan Allah baad ku bedelaysaa. Fiir hadda.
Xuseen Oji u duceeyaa lagu dhahay.
Xuseen Aj waayo meelahaanu joogno
Waa laga ballaarinaa,
dadka culimmadu ay u ducaysay oo Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay u ducaysay oo ishaarada khayr leh baa lagu xasuustaa. Hay ma Sheekh Mustafe u ducay tidhaahdaan xafidahullah. Ilaahay Sheekh Mustafe cimriga ha u dheereeyo, ha barakeeyo, wax dhiba ha ka ilaasho, hoygiisa jannat alfardows alacla ha ka dhigo. Maala tiri aamiin. Sheekh Mustafe u dhan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adiguna Sheekh Mustafe u ducay.
Ilaahay Sheekh Mustafa cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Ilaahay ajar ka siiyo cilmiga diiniyan iyo maadi mid walba uu noo soo gudbinayo. Wallaahi He's one of my favorite.
Hadda ducada waddada ii maris.
He's one of my favorite sheikh.
Maasha Allah.
Sheikh Mustafa, waayo Sheikh Mustafana markuu wax kuu sharaxayo ama yacni wuxuu yaqaanaa qaabka qofka diinta loo dhex geliyo, loo mataqaanaaye yacni looga dhaadhacsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yacni meelaha uu wax kaa tusayo.
Aad iyo Maasha Allah.
Wixii dhan yacni he's the best. Sheikh Mustafa is the best.
Maasha Allah.
Xataa xoogaa marmar aad niyad jab iska dareemayso.
Waddo khaldan bay ii jeexday, waddadii saxda ahayd baan u jeexay. Ay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay culimmada Soomaaliyeed oo dhan, culimmada Soomaaliyeed waa khayr iyo intifaac iyo wanaag ummadeenna kuwa horseeda. Sheekh Cabdi Cali Suufi ahaaya, Abu Dalxa ahaaya, Sheekh Mustafa ahaaya, Sheekh Diri ahaaya, Sheekh Umar ahaaya, Usuli ahaaya, all of them. Ilaahay culimmadeenna ha inoo daayo. Sheekh Maxamuud ahaaya, Kaawi yahay Kiyaawi. Ilaahay culimmadeenna ha inoo wada daayo, wada barakeeyo. Intaan magacooda sheegay, inta aanan sheegin, culimmadu waa warasatul ambiyaa wey. Iyagan waxa weeye intaan burburka ahaynba wanaagooda iyo cibaadadooda iyo dadaalkoodan wax ku noqonaba. Ya ma fahanteen? Horta goormaa tegaysaa?
Axadda habeenka waa aduu waxaa baxayaa subax Isniinta.
Hooyo hadiyad wax ma u qaadan?
Miyuu ku dhiibay?
Haddaadan u qaadan dhib malaa kugu dhiibaya.
Waa u qaad, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Aabana?
Waa mahadsantahay, same.
Maamada lugtiisa ka tahay iyadoo jaban baan xasuustaa.
Waa fiican tahay, alxamdulilah, waa fiican.
Maamada Allaha shaafiyo, ka ducayso hooyo. Janna janna haddaad hooyo iyo aabbadaha ka ducaysato, adduun barwaaqadii iyo nicmadii waa haystaa. Kulaylka waxa dadka badan ma taqaanaa? Qof baa wareeray haddaad maqasho ama daalan ama culaysaaran yahay ama waa qof aan hooyadii iyo aabbihii duca ka xadinin. You got it?
Aad oo weyn.
Ramadaanka 10-ka lama haddaad doonto kusoo noqoto, Ilaahay ka bari inaad kusoo noqoto.
Wallaahi Ilaahay igu soo celiyo, laakiin markaas aada u mashquulsanaa, dhib male, waa soo laabanaya.
Lama dhaho mashquulsanay. Wax kastaad ku mashquulsan tahay inaad kusoo noqotaa la kala nasiib.
May, waa soo laabanaya insha Allah. Saa u barta waaye insha Allah. Yaasiin walaalkii igu soo duceeyaa lagu dhahay, bal ilaa xoogaa dadka ugu duceey.
Walaalaha qiimaha badan ee halkaa jooga, qof kasta hamigiisa. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, maasha Allah, sheekha waa jecla. Qisaan idinka sheekeynaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti markii uu Norrköping yimi, Norrköping buu yimi sheikhu. Marka uu mu'tamarka la socdo iyo tabliiqa ma ogola inuu ka dhex baxo. Walaalo reer Jabuuti yaa yimi. Sheikh waa ku casuumaynaa. Sheikh wuxuu yidhi, sheikhu anuu halkaa kama tago, wixii aad iigu talagasheen iyo casuumaada aniga iyo culimmadayda masaajidka noogu keeno. Shiikhii baan u tegey, waxaan ku yidhi, sheikh, beri oo kale marka oo jimco ah ayaa qado waxaa la rabaa in masaajidka la keeno. Reer Norrköping baa xaaladda ogey. Aniguna marka waxaan ahaa guriga masaajidka ugu dhow Norrköping, guriga masaajidka ku dhegan yahay. Shiikhaan la hadlay, waxaan ku yidhi, sheikh, inta qadada iyo waxaa la keenaya salaadda duhur kolka laga baxay, waxaan rabaa inaad hooyo iyo xaafadda qur'aan noogu soo akhriseen.
Guys, shaashadda gargaraaca.
Derisna waan nahay baan ku yidhi, masaajidkii ina keen xaafadda 5 daqiiqo qur'aan noo soo akhri. Ma fahan? Hayana. Dabeed shiikhii wuxuu yidhi haye. Marka waan khiyaamaya, waxaan uga dhigay inuu xaafadda soo salaamo, wax yar soo wacdiyo, aan ku soo noqonno. Markii uu meeshii tegey, already miiska cunnaa wada taal. Saana dee sheikh, diiniyana cunnada lagama tegi karee. Isaga nin kaleeto shiikha la socday iyo aniga isaga iyo Sheekh Cabdiqafaar dee halkiibuu ku cunay cunnadii, waqti nagula qaatay, noo duceeyey, allahuma salli calaa Maxamed.
Ei wallahi.
Hadhowdiiba dadkii kala xanaaqeen oo dheheen, sheikh annaga waa naga diiday, Yaasiin maxaa u raacay?
Näin.
Dee Yaasiin farsamo diimeedoo caqliyeysan buu igu kaxeeyey buui. Marka shiikha waa jeclahay, Allaha xafido.
Are Yes,
you stay?
Yeah, we can stay.
yes.
You're staying, yeah?
Yes.
War culamada Soomaaliyeed oo dhan, almuhim Falastiin maantaaba loo ducaynayay salaadii jimco. Sheekh Sudays baa u ducaynayay iyo ummadda muslimiinta halkooda joogta.
Joo,
Innagaaba duco u baahnay. Soomaali, Soomaali. Nimanka yuhuud baaba oryoonaysa, nimana kan waalanaya iyagu is oryoonaya.
Varmaan
Ilaahayow dulmiga Soomaali dhexdooda ay isku hayso, oo agoonta ay ku hayso, oo dumarka ay ku hayso, oo biramageedyada ay ku hayso, Ilaahayow xaqa fahansiin, xaqa fahansiiyo kuwii dulmigaa diiday Ilaahu ka yar oo danahooda iyo aayahooda garta.
Paljon siellä on?
War qof walbaa waxbuu dabanayaa oo niyaddiisa ku hayaa. Ilaahay idin wada safray. Ma fahanteen?
Mihin se lähti yhtäkkiä tonne?
2,5.
Niin, se on vähän niin kuin
Se menee niin, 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 niin.
Dalkan Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Falastiinna Ilaahay qolada balaayada ah ee dhibaatada u geysanaysa sharkooda iyaga ku celiyo.
Laitan caadi.
Ramadaanka ma insha Allah hadda Waa tegaya, laakiin ramadaankaas maalinta ramadaanka aniga meeshaan ma daayay.
You're okay. Kamerassa.
Ilaahay ugu soo celceli. Waryaara, war toddoba xiriir oo toddoba Ramadaan oo xiriiraan joogaa, ilaa 100 haddaan ka gaaro Ilaahay ugu soo celceli. Sidaasaan ku ballansanna ballantaas. Ilaahay kacbadiisana hortaagan baan ba weydiistaaba inuu sanad Ramadaan kasta igu soo celceliyo iyo sanad kastoo cusub. Yaa fartay bal xijaabka iyo sunnaha iyo tusbaxa iyo khayrka, bal waxa wanaag iyo nuur kaa muuqda ka war.
Shukran yaa.
Cali Falaax dama yaan lagu arag. Ilaahayow ka madoobay walaashay. Aamiin. Dad waa qiirooday. Musweel baan ka wadaa surweel.
Wallahi bilaa tanaan ku shubi doonaa maanta. Alfalaxyaasha lagu daba dhigay.
Aamiin u dhaha. Waa qof qalbi wanaagsan wallah. Inta halkaa joogta tasbiix iyo subxaanallah iyo qiiray ku jirta. Ilaah waxaad tustaa oo na tustaa farta ummadda wacdinaysa, khayr u tilmaamaysa, sida ay haddeertaa khayrka ugu jirto oo barwaaqada ugu jirto oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ugu ducaynayso oo ay Maka u kaalaya leedahay oo ay Madiina u kaalaya leedahay oo ay nashaadka iyo farxadda ka muuqata. Midii sidaa weligeed ku jirta Allah ka dhigo.
Dhegeyso aniga.
Ha ku hadlin, waa lagu ducaynaya, ha ku hadlin. Annaga iyo ummaddu waa kuu ducaynaya. Adigu misaa ducaynaysa? Wax kuu duceey miyaad aragtay? Waa maxay ducada taad ka xanaaqaysaa? Oo aamin u dhaha gabadha. Show me your gift bay ku leedahay. Maxaa giftigeeda ka rabtaa? Iyadaa giftiga iska leh. Horta awal baan waa ogaanay qalbi wanaagsan tahay wallahi. Not here before. Before baan ogaa. Only not here.
Giftiga markaa guriga tago, hoteelka markaa tago.
Yaasiin.
Si fiican u sii kala Yaa.
Sacuudiga miyaad degan tahay? Haa, Sacuudigaan deganay. Gabar dhoofisana oo iska rabi lahaayo Yurub geysan. Hawaalay kuwa waxay dhaheen Maraykanka markaan tegay Yaasiin Maraykanka tahriib buu ku soo galay. Yaasiin isagoo 15 jir uu waddanka ka tegey, sharcigii Ilaahay u soo sakhiray, hooyadii uu u soo qaatay, wax uu ku soo bartay. Haa, asaagay hadday u socdaan 50 years. Dee Yurubna markaan arkay dhulkaa khayr baan iska jeclaystay iyo aadaamka iyo masaajidda iyo khayr kale. Soomaali u ducay, Soomaali ducay maanaan kala dhamaadaba. Labiskaan wato inuu calanka Soomaaliya soo shabamiyadan arag. Iyo sida koofiyadda oo calankii, khamiiska, tusbaxa, jimcana waayo. In ummaddeenna Ilaahay moodo iyo naxariis u dhex dhigo ummadda madaxda Soomaaliyeed. Cid aan uma habaaro. Habaar waxa la yidhahdo maba aqaanbo. Akhood caadi. Habaar waxa la yidhahdo ma aqaano. In madaxda Soomaaliyeed Ilaahay uu hanuuniyo. Madaxda Soomaaliyeed kuwa maamula iyo madaxweyne Soomaaliyeed in Ilaahay hanuuniyo oo hadaayada uu waafajiyo oo uu ka dhigo aywa aywa fi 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 oo uu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda iyo degaankooda iyo ummadooda khayr u horseeda oo wanaag u horseeda.
Anak yang tadi dah pada khalas na. Pada khalas.
Insha Allah, insha Allah. Ya. Idinka qof baa madaxa idinka wada galay. Yaa waryaar. War dee meesha gabadhu cibaada u timaadna cibaadaan u imid.
Waa caadi, waa caadi.
Fartay.
Isku soo aadhaa.
Eedada kan leh guurka uun ka sheekaynaya madaa waxaad ugu sheekaysa guur baan rabaa.
Walaalayaalow, maxaa jiro?
Dee
Guurso maxaa la dhahaa? Labada qof oo sin kale baa isku aragtay, madax ma isku gelinaysid? Waryaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa.
May, may, weligood guurso ninkuma oran. Ninkii ugu horreeyay guurso ku yidhahdeen baanay. Khayr badan bay igaga kaa dhex arkeen, iska daa, anaa fahmayey. Waryaar, su'aal baan idin weydiinaya. Horta nin farta inta Fardooso intaad nin hore ugu aragteen miyaa guurso ku tidhaahdeen? Ilaahay hinka baq.
Qabri baa idin sugayey. Maya. You see? You see? How many? Xagga fiiri, waxbaa isad keene, fiiri. Maya.
Suuqa iga xiri.